Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo baraaraan idin rajeynaya. I hope you guys are doing well. Ayaamahan oo dhan waxay hormarmarayay sheeko aan isu quuri waayey. Waa naftayda, waan waxyaabaha shockingka inta badan waan iska ilaaliyaa. Facebook igu horumartay, TikTok igu horumartay. Marba wiil Soomaaliya afar ninoo Soomaaliyihii intay ka haysteen kufsadeen Nairobi. Wax walba maqalay, wax walba maqalay. Inay niman kufsadaan awalba waa ogeyn. Wax walba maqalay inay nin fayl ka galaan, nin weyna. Haddana waxaan maqlayaa East baan yaro dhegaystay. East waa dadka loogu qaatay Soomaalida, waa genuine decent human being, waa dadka aad aragto lafta inuu ka yahay nadiif, bini aadan sharaf iyo cisiyo karaamale inuu yahay. Yarkaasun baan isu yaro qaadoon dhegaystay, because I know isagu wax beena inaanu soo gudbinayn. Isagii Ilaahay baan ku dhaartay, xataa isagii baan dhamaysan kari waayay. Nin la leeyahay gay buu ahaayo, waxa dumarku ismarmaryaan buu iibin jiray, oo dee aad aragto flamboyant siduu yahay iyo siduu yahay, oo inta la kaxaystay, la kufsaday, oo filma laga duubay. I don't know what this men, nimankani maxay isleeyihiin? Proof gareeya ninku already haddii laleeyahay laga roon u ahaa. Marka in badan baan lahaa nimankii Soomaaliyeed, in badan khaniisiin bay noqotay. Waaba lagu faanaya haddeer, cajladaaba layska duubayaaba. I mean, waxan oo dhami isku soo duubo, waxay isugu soo biyo shubanayaan. Khaniisiin suuqoodaa ku jirto, iyagu iswaxaysanaya hadday yihiin, bal de waxa weeyaan si un bay ahaan lahayde. Dadkiibay kufsi maalin walba, caruur ay kufsanayaan, wiilal yarar ay kufsanayaan, iyagiyo hadeerto waxaan wax ba-ay oo dhintay oo balanbalay oo bowdada ka jabay. Imisaan lahaa culimo ku sheega Soomaaliyeed, war ummadda daadkan kusoo rogmaday ka qabta, war wax ka dhaha. Qabiilada isdilaya kama hadlaan, kuwa la yasayo ee la quursanaya kama hadlaan, kufsiga kama hadlaan. Waa kaa daadka soo goostay maanta nimankii waaweynaa cajlada iska duubayaan ee ilaa TikTok soo dhigayaan si ay uga xayuubiyaan Soomaalida kalena. Reerkaa magacale bay soo xusuusiyaan ee cajladaha ka duubayay masaakiinta Falastiiniyiinta, askartoodu ka duubaysay iyagoo kufsanayo faylka gelaya. Kuwaasay Soomaaliya la mid yihiin. Maxaa laga sheegayaa ninkan la leeyahay Epstein ee adduunkii oo dhami argagaxa ka qaaday? Dhaqanka Soomaaliga ah, dhaqanka Soomaaliga ah, maalin walba kufsi lasoo duubayo, maalin walba kufsi, mid caruureed, mid qof weyn, mid yar, mid dad fayl laga gelayo, beliya baasba iyo hoog maalin walba lasoo duubayo. Ninkaas hadduu Soomaali yahay, juuq looma yidhaahdeen, wuuba qarsanayay isagu. Nimankii Soomaaliyeed waa kuwa ma qarsanayaan. Hal ninoo Soomaaliyeed wuxuu doonaba ha ahaadee, inta la kaxaysto fayl laga galo, cid kale haddii sheekadaasi ka dhici lahayd maanta, wiil la qabsaday oo afar nin fayl ka gasho, filin ka duubtay, dhulgariir baa dhici lahaa. Dhulgariir ayaa adduunka ka dhici lahaa, dhulgariir baa dhici lahaa. Soomaalidana waa wixii tagay tiigsimaad male, waa shalay wixii dhacay oo kale. Ayaamuun baa laga wada hadlayaa, then khalaas. I'm so ashamed. Wallahi billahi tallahi, I'm ashamed inaan Soomaali ahay, Soomaali ka dhashay. Waxay Soomaali sameynayso, I know dadku ma wada aha, laakiin dhaqanka ah culimadoodii ka aamusan tahay wax walba. Maxay culimo ka yihiin? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.